Qabaa'iladu waxbay ka sariigtaan, waxbay diidaan, wax ku soo laaban doona oo beri lagu dacaayadeyn doona ay ka hor tagaan. Maadaama wixii berrito recording ay yihiin oo laba nin iyo shan nin iyo 10 nin oo daaroodihii wax ay isugu markhaati furaan in laba nin oo daarooda oo public figure-ihi lacnatullah wax Ilaahay qoomam dhan ku rogay ay isku sameeyaan, waxa buunbuuninaya iyo madasha lagu buunbuuninayana ay madal daarood tahay, oo wiilkii giftirka ahaana uu giftigiisii ku bixinayo promotion uu u samaynayo ficilada noocaasa, midna uu afkiisii ku caayayo oo wax aan jirin uu samaynayo, kuwana ay u soo qorayaan sax, waa run, waa sidaas ay u soo qorayaan. Maxaad berrito markaad wiilka Isaaq hor fadhiisato ku doodi doontaa? Maxaad berrito markaad wiilka Hawiye hor fadhiisato ku doodi doontaa? Maxaad wiilka Raxan Weyn isaga dhicin doontaa? Adaaba isku markhaati furaya. Waa wax micnihii cajaa'ib ah. Daaroodnimada marka haddii la rabo in la qurxiyo oo sharaf loo yeelo oo karaamo loo yeelo oo wanaagga Daarood iyo taariikhdiisa la raadiyo, sidaani si ma aha, sida tani si ma aha. Odayaasheediina waa tihiin oo dadkii maanta Daarood jihayn lahaa waa adinka. Social mediaha dadka jooga dadkii jihayn lahaa waa adinka. Irsaaqadan lagu raadinayo libaaxa, libaaxa sida khaldan loo raadinayo si ka wanaagsan baa libaaxa lagu heli karaa. Inta seeftu qaaday iyo inta soortu qaaday, inta soortu qaaday baa farihii ka badatay. Waxaan maraynaa saddex libaax oo la qiranaya, saddex libaax baa siigada ragga Daarood maraysaa. Siciid laba nin baa arrinkaa jideeyey. Allahuma najaynaa. In Siciid laba nin uu dabadiisa kaamarada ku soo aadiyo oo nin kala dhalfadiisa ku salsalaaxdo. Saddex libaax keliya, saddex libaax keliya kaa xigta in wiil Daarooda inta la qaawiyo futadiisa shaashadda lagu soo aadiyo. Waxaas yaa raba? Ilmaha uu awoowaha u yahay iyo kuwuu dhalay iyo kuwuu adeerka u yahay iyo ehelkiisa iyo dadkii Daarood oo riximka ahaa intuba inay intaa ku barbaaraan. Ninkii doonayow halkaa difaac oo ficilada guracan ku difaac. Ninkii aragtida fog oo ciddaan laga leeyahay oo la rabo dad jilicsan inna laga dhex beero oo leeftiga dadkeennu ay qaataan oo aan diinta Islaamka ka fogaanno oo raggeennii dumar u ekaadaan, sida loo wado oo loo wado oo loo wado oo loo wado oo loo wado caadi inta looga dhigo, ilmaheenni ay waxaa ku wada sheekaystaan. Inta ka soo horjeedana ha tashadaan. Abwaanadoodiina waa joogaane, Maduushaa iyo Suugaandhaadhi iyo Qaboojiyaha iyo Doobiye iyo Harar Xasan iyo ikhyaarta meeshaa ka muuqata taladooda inta u dhiibtaan ha ku daba fayraan. Salaamullahi calaykum.
War mahadsanid madaxweyne, waa yahay, waa yahay. Doobiye ma joogtaa?
Halkaa iga sii wasiirka arrimaha dibadda Philip Gangs baa soo galay.
Yaa waa kuu keenayaa, soo dhawow, waa ku siinayaa, waa yahay.
Anaa leh hadalka, anaa leh hadalka
Siidaa ma dushaa dee ma joogo ninka odayga.
Haa, Waa yahay, waa yahay. Olow, olow, horta si fiican dhagaha u fur. Horta olow, Horta olow, mid waan kaaga jawaabayaa, waxayna noqon doontaa qayb raganimo ah iyo qayb waxaa weeyaan maaragtay dee fiila tuug.
War qolka si maano anigu hoos baan tegaya.
Waryaa, anigu waxaad tidhi in ragga marna loo yimaado. Dhegayso, waxaan meesha joogaa inaysan qadiyad iyo Daarood ilaalin iyo bahalkii iyo kan midna aysan ka ahayn. Waa la yaqaanaa habeenkii aanu imiday kaartabax siyaasadeed iyo baad baa la yidhaahdaa. Dhexdooda waxaan ka ahay baan halkaa ku muujiyey. Waxaa weeye qolka iyagaa iska lahaa, halkaa iyagaa saarnaa, waan is haysanay. Waaya, yaa aniga yidhaha ku noqon jaranjar siyaasadeed baa la yidhahdaa. Anaa birta ugu dhuftay kagana gudbay. Waa raganimadayda iyo xiniyahayga ragga ay garab taaganoo hal midii uusan la joogin. Waayahay, faamilkayga iyo jifadeydii hoosena dhoolatus bay u ahayd iyo waxa weeyaan war halkaas miyaad rabtaan abwaankiinni in waxaa weeyaan uu khaniisiinta uu wax la dilaalo. Waayahay, taas anigu dantaan ka lahaa waan ka gaadhay.
Subxaan Allah.
Haa, dantaan anugu ka lahaa
Horta waxaan inta
Intaan waxaan bilaaban baa soomaa horta.
Haa, wayna qaracmeenba dad sharaf leh oo cisi iyo karaamo Ilaahay uu siiyey inuu yahayna dee wixii saan anigu islahaanbayba noqotayba. Haa, waa yahay meesha aniga qabiil iska dhan oo Ogaadeen la yidhahdaa oo ka qaracmay. Sida runta ah baad horta ololow adoo 60 jira dhex fadhida. Ololow, arrin baan ku weydiinayaa. Anigu weligay iyo Allahay qof codkiisa ma soo deynin, laakiin way ogtahay dadku hadda aaladahay wataan waxyaaba badan baa iska dhaca. Dee qofku hadduu soo waco baarig buu duubaa. Ololow, waan ku dhaarinayaa maanta, waan ku dhaarinayaa maanta. Bil kamayna soo wareegin weligayna, macnaha indha adaygaaga aniga qof weligay waxaan dhex maray sida Daahir Diini ma jeclin aan ka sheekeeyo tan, laakiin waxaan u malaynayaa inaan horta ninkii koowaad aan soo qarxiya aad noqon doonto. Ololow, adigu miyaad ismasaxdaa? Miyaadan nin Ilaahay yaqaana ahayn? Bil baa ka soo wareegta hadday ugu badato. In adeerow, ninkii isoo wacay ee yidhi waa tuugo Ilaahay ka furtay dadka meesha, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, waan shaqaystaaye. Biriish Ilaahow baabuurku igala boodo biriish, adna waan ku dhaarinayaa. Ee ma duushaayow, aynu qol samaysanno, waxaa weeyaan sidaa aan yeelno, aan waxa weeyaan fiiladaa gubno. Waa tuugo, lacagtii Daarood Ismaaciil bay tuuganimo ku guranayaan, gunteedaan ogahay. Marka mushaar haddii lagu siiyey ma iska gabatid? Ilaan adiga aniga xogtaadaan hayaa. Ma ka dhaaran kartaa caawa halkaa? Ma ku dhaaran? Anigu waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, carabku Ilaahow qalloocda haddaan been ka sheegayo. Aan fiiro samaysanna, tuug tuug dhashay oo Ilaahay ka furatay oo naclad ah oo meeshaas.
Waxaad private uga wada hadasheen ha ka sheekeen.
Barayfad qof barayfad uga hadlay sow kara halkan ordaya anagoo codkiisa sii dayn karna.
Maya, aan kaa qabto, aan ka daba ka daa sumcadaada iyo kulumin. Horay uga soco, waa ku qabanaynaa inaadeer, horay uga soco.
Ceeb, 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 abwa.
Waaya, horaan uga soconaya.
Ha ha.
Horaan uga soconaya. Waaya, dherigarka maxaa kale kuleelka? Waxaan la yaabanahay qofku anigu hadduu qof lunsan yahay oo markaa khaniisiinta isagoon waxba kale ogeyn raaca, dee inaad kama xanaaqaysid. Laakiin qof wax uu og yahay inta wax yar loo qoray oo fiiladii qayb looga dhigay oo lay fiiladii dhinacaas batalow alla malaa yara, waa nin Sacuudiga ku nool, moogtahay olol. Dadka Sacuudiyaanka riyaal wax la dhacay qaataan, wax yar baa deeqa, wax yar baa loo balqiyey. Ma garanayo hadafkaaga, wuu og yahay adiga si gooniyu kula dagaalami, wuxuu og yahay inaadan lunsanayn, wuxuu og yahay inaad wixii fahansan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad ka dharagsan tahay, sababtaa intaan ka sheegayaaban telefoonka ka sheegnaybe. Horta taasina intaasaan uga gudbayaa. Waayahay, anugu sheekadayda marka generaalkaa baan kusoo laabanaya. Xaba olol ii sheegi maayo oo Ilaahay bahdilay oo isagu caawa bartii waxa weeye kuleh wuxuu ku leeyahay. Bal hadda adiga markaad noqoto raalli ma ka tahay? Macnaha taa waa inaad raalli ka tahay. War adiga kama wanaagsanid haad, waa in adeerkaa. Kama wanaagsanid Salibaab, waa in adeerkaa. Kama wanaagsanid waxaa weeye ee ninka la yidhaahdo Darwiishaad, waa in adeerkaa. Kama wanaagsanid Maxamuud Xisi, waa in adeerkaa. Boqolkoodaa meesha lagu galay dhiig ah, boqolkoodii baa lagu galay meeshaas. Dhaqan Islaam, dhaqankii qoomaluud kursigii lagu sameeyey baad hadda intaad markaad halkan xogaa ka hadasho adoon waxba dhahayn, afgarooc afku xidhan yahay baa waxaad rabtaa ka tagtay inaad tidhaahdo maanta ma duushaa iyo baan la hadlay oo wax ku soo idhiyo intaa yartaa, bal in percent kor lagugu yar qaado, lagu dalacsiiyo. Laakiin meeshaad fadhiisanaysaay waa meeshii waxaasi ay ka dhaceen, bartii waxaasi ay ka dhaceen ayaa caryaana kugu arkay. Wallaahi waa tegi doontaa, anigu waabaan ogahayba, isma celisid, isma celin kartid, waa ku ogahay anugu, sababta oo ah yaa fadhiya meeshaas. Bal odayga weyn ee 60 jir kursiga ku fadhiya isaguna ka war, ee waxa weeye ee magaciisii muxuu ahaa, ee ninkii la odhan jiray Raybad, Raybad, kursiga ragga lasugu meheraya u yaalla.
Waa kee? Waa kee?
Waryaha soo hori, soo hori, waa kaa dhacday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu habeen kasta tagaa oo fadhiista Raybad. War dad bay caadi, dad baaban xishoonayn meeshii in qiyaamo ka dhacday.
Meesha ma aanoo Cabdi Ciise meesha waxaa liigu sheego fadhiya reer bari.
Raybad walaalle, kursigii adiga ee waxa weeye lagu caayayay, lagu sawir xumaynayay, Raybad baa ku tiirsan oo ku faraxsan weli qostay waddan waa wada jaajaari.
Waa qoomaluud, qoomaluud wey dadkaani. War fiiri, fiiri, nin qoomaluud ah, wiilkii yarka ahaa ee Liibaan ahaa, wiilkii yarka ahaa, fiiri, ee Liibaan ahaa ee Kismaayo kasoo, war ogaadi, wiilkii yaraa ee Liibaan ahaa ee halkaa kasoo gelayay ee yidhi Siciid laba nin arrimaha khaniisnimada ka sheegay. Wallaahi billaahi tallahi, aniga caawma beenasanayo. War maxaan aniga ka rabaa nin yidhi gitarkii baa isu gitar baa
Oo muxuu ka sheegay?
Waayahay, halkaa dhig marka.
Wuxuu yidhi de waxaan ma sheegi karana, waxaan ma sheegi kara. Wuxuu yidhi Siciid baa igu yidhi way duubanta, way taala.
Celinaya haddaba mudiga Teemku waa dhacay, mudigala marka ilaa waa isku
Subxaanallaahi.
Marka meeshaan ilaahow aana lagu rogin, ilaahow aana lagu rogin, ilaahow aana lagu rogin, ilaahow aana lagu rogin.
celcelinaya,
War aamiin dha. Ilaahow aan noo qabanin, ilaahow aan noo qabanin, ilaahow aan noo qabanin.
Waayahay,
Aamin, aamin.
Okay.
Wareedo soo carar.
Muud gala gudha, muud gala gudha, muud gala.
Hadda kaaga daran Jabiye oo 86 jir ah u socda isagoo saqa indhaha ku arkay iga muuqda.
Awal mud galda haddaba naga daa.
Sultan.
Inaadeer, waa kuu keenaya, nin baan kaa horreysiinayaa beldajiikaaga.
Okay, bye.
Seediga uma socdo, ukaajibiya uma socdo.
Doobiya ma joogtaa? Ninkii doobiyaha ma seexda?
Aniga miya? Aniga ma ila hadlaysaa?
Siidaa ugaas.
Ah, warniyo, horta balaayaa dhacday oo meesha waan la yaabaniyo. Qof kasta horta doobiye waa hal qof ah. Waxaa la rabaa meeshaan 20 qof in lagu jawaabo macno ma samaynayso. Ninka qabojiyahowda horey baan oo dhaqaaqay oo already waa ka hadla. Waxaa ka sii dambeeyey Matuusha, waxaa ka sii dambeeyey Xanad balaayo qababac. War meeshani cay ma taallo, meeshani in wax laisku sheegaa la rabaa. Dadku waxay dhegaysan karaan baa la rabaa. Qofku waa inuu boynti ka hadlo. Bal hadda eega, Maduusha baa ka dambeeyey oo mid kalea ka dambeeyey oo cay baa ka dambeeyey oo balaayaa ka dambaysa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal eega. Maduushaayow, anigu waa ku waaniye, qaboojiyahowdna waa waaniye, Hanad Xasan baa kasii dambeeyey. Tixdan horta aan ku hormaro waa gologafuul wey haddaan sameeyey. War miinka gabay Mawliidow, adaa maahir ku ahaay. Ma duushaa oo dib jiray oo dibadda meeraaya oo Daarood sharaftuu lahaa dabacayuun siiyey, asagoo dambiil weyn sita oo koynis daba jooga, duhurkiisii oo sidii sacduq ah dacda kuma jiidin, dacay intaan ku xidhay sow dawda kuma doojin, duq iyo waayeel iyo odayga Daarood ah, Dir iyo Hawiye sow ma oga inaan duuli kara maalin afartaa dalleeyaye.
Acuud acuud acuud, war abwaanku caadi maba aha. Chinese buu ku daray, Chinese buu ku daray mar dhow.
Da iyo ma waa socdaa walaadan ka jawaabayn, da iyo ma waa socdaa acuud adkaan.
Gabay miin lagu bilaabayo dhex ina lilaahi wa inaa afartaa midkeeye miyaan miinka ka
Way mud mud mud.
Dhex fadhiyaa, ka saara, ka saara.
Mud mud. Waayahay, war kool baa soo galay madaxweynaha. War ugaas.
Madaxweyne kor baa soo galay.
Lugta soo jiid, lugta, lugta.
Afartaa macnadeeda bal meel kale u meero. Adigoo Daarood iyo Dir ah oo wada duwaanaya, adigoo dadkii alla yaa acuudu acuud adkaad.
Waa hagaag.
Okay.
Waa caadi, waa
Abwan, abwan, halkaa kasi qaado.
Inaadeer, waa kane, waa kool baa tuuray.
War inaadeero kool xunoo sunahay nagala daaleeniyo rabdhuud gala.
War waa dareemayaa gabaygaa gabay culus ahaa sida.
Ilaahay baa ku dhaashay, bal eega. Waxaa la rabaa war waxa aan isku haynaa maxay tahay? Bal mudgal, waxaan isku haynaa maxay tahay? Waxaan isku haynaa, war sidaan ma ahana, sidaan ka daaya. Qabiil ma ahan meeshaan, qof qabiil isku haysta ma jirto.
Gabiga ku ceel lagu soo qorayaa dobiyo abwaan adar haliya.
War inaadeerow, hadduu qofka hoos joogo hataa haga qalleeyo, yuuse isoo wicin please. War muud naga gala, waxaan maxay ahayn?
Do not disturb, Saro. Do not disturb.
Haa, war ma naqaana niyo, markii aan loo baahan yaaba dadka ma soo wacaana. Muud naga gala niyo. Waa yahay, war meeshani waxbaa la toosinayaa. Qaboojiyow, meelo kalaad ila aada. Anigu qof caayay iyo siyadkii sayidkii baa la caayay iyo hebel baa caayay iyo Waxaasoo dhan anigu ima quseeyaan, laakiin waxa weye toosin.
Gabayga ku soo celi, gabayga ku soo celi. Bal hal mar. Mucjiso ahaaye, Mucjiso ahaaye.
Toosin weeye. Ninkaa ma duusha aniga arrintaa ku haysta waxa weye xalay dhan wuxuu iga difaacayey Hawiye u hilinayay niman fallaago oo Hawiye ah. Anigu qodobkayga waxa weye waa waxaysan yahay, golka fuulkana waa any time. Muhiimadda marka aan ka hadalno waxa weeye, war ma duushaayo, wuxuu yidhi miimka gabay Mawlidow anaa maahir ku ahaay, ma duushaa oo dib jiray oo dibadda meeraaya oo Daaroo sharaftuu lahaa dabacayuun siiyey, asagoo dambiil weyn sita oo koynis daba jooga, duhurkiisa oo sidii sac duq ah dacda kuma jiidin, dacay intaan ku xidhay sow dawda kuma doojin, duq iyo waayeel iyo odayga Daarood ah, Dir iyo Hawiye sooma oga inaan duuli kara maalin. Haye, afartaa da'daan ka qaaday miyaan deelka ka hagoosh? Xikmad baa la rabaa daqiiqadaa hadlayso.
Baa kuu soo hara, tiisa way socotaa. Hanadow, adigoo duq ah oo da'du ku cirraysa, adigoo dayr iyo 70 kor u dhaaf, adigoo dullinimo waa dhibe da'yartu ku ciyaarto, adigoo dawarsiga ka jecel odayga Daarood ah, adigoo dambalaqsan oo Daahir daba jooga, afartaa da' iyo wow. War waxaa waa macjiso. Waxaa la rabaa marka ilmaadyaalo dadka gubaabo wey. Tan hanadda baa ugu celinayaa. Hanad mudgal. Hanadow, adigoo duq ah oo da'du ku cirraysa, adigoo dayr iyo 70 kor u dhaafay, adigoo dullinimo waa dhibay da'yartu ku ciyaarto. Da'yartu waa dhallinyarada yararka. Anigu 2000 waa dhashay, haddana hanad baan ku ciyaarayaa oo dhashay 1902-dii. Hanadow, adigoo duq ah oo da'du ku cirraysay, adigoo dayr iyo 70 kor u dhaafay, adigoo dullinimo waa dhibe da'yartu ku ciyaarto, adigoo dawarsiga ka jecel odayga Daarood ah, adigoo dambalaqsan oo Daahir daba jooga. Shux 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 shux. Muhiimadda marka waxaa wey, ilmaha riyaalow, war meeshani ninkani waa nin meelo badan wax ka arka. Ma ahan muhiimaddu inaan qaylinona caytanna ma aha, waa inaan wax ka hadalno.
Habar Shiish baa lagu dilay hordhigo.
Kool baa abwaankiiniyo nafta u keenay, abwaanka kool baa soo qoray.
Aha, Habar Shiish bay ku dileen, kool bay nafta uga qaadeen.
Ha wallah.
Wadhayo koolka waa iska tuuri waaye. Waxaan rabnaa, walaalayaal, anigu qof uma jeedno. War meeshan tani, war adinku dadkiinni aaway? War miyiidna qabiil ka dhalan? War maxaad qof Daarood adinkoo la dagaalami kara aad balaayo kale u hoosgalaysaan oo berri meeg laydinkugu qaataa oo laydinku bahdilaa? Arrimahan ka hadlayna waa arrimahaas, walaalayaal. Saddexdan gabayna golkafuul buu ahaa. Qaboojiyow dux yar oo gabay ah, bal aan deelka ka hinkaadisho. Daarood adigoo ah duuli kara maalin, Dir iyo Hawiye adoo daqarra gaarsiiyey, adigoo dagaalami kara, haddaad Daahir isku dhiibtay oo aad duqii inuu dumar ahaa madasha uga dooday, dufku baxe soo inaad dhuumataa dowguma ahayn. Afartaa da iyo wow. Nio moderatorkan muxuu ahaa muudkana saaraya?
Inaadeer muud maaha ee waqtigan kuu kordhiyey. maadaama
Marka gabaygan waxaa la yidhaahdaa, gabaygan waxaa la yidhahdaa gabayga Gabaygan waxa haa gologafuulkan waa
waxaan waa waqti ku kor saaran.
Oo Qaybtii hanada da'yo wow baa ku jira, tii ma dushaana da'yo wow baa ku jira anna da'yo.
degdeg. waa Gologafuul daacuun ah wey, waa safmarta.
Innaa lillahi waa wada da'wow. Siida.
Waa gabayga waa deeley wey, odayga Daarood maadaama daa uu ka bilowday.
Innaa Lilaahi, waa da'yo wow weeye.
Haa, mudgal mudgal. Muhiimadda bal fiiri, qaboojiyaan marka hore yaan u diga. War qaboojiye dux yar oo gabay ah, bal aan deelka ka hingaadsho. Daarood adigoo ah oo duuli kara maalin, Dir iyo Hawiye adoo daqarre gaarsiiyey, adigoo dagaalami kara, haddaad Daahir isu dhiibtay oo duqi inuu dumar ahaa madasha uga dooday, dufku baxe soo inaad dhuumataa dowguma ahayn. Tii kaloo madushaana waa tana.
Daqiiqadii Chinese-ka Daqiiqadii Chinese-ka hartay.
Waa tana. Sugde.
Ugaas.
Miinka gabay mawliidow adaa maahir ku ahaaye, ma duushaa oo dib jiray oo dibadda meeraaya? Bal haddeega oo Daarood sharaftuu lahaa dabacayuun siiyey, asagoo dembiil weyn sita oo koynis daba jooga, duhurkiisoo sidii sac duq ah dacda kuma jiidin, dacay intaan ku xidhay sow dawda kuma doojin. Duq iyo waayeel iyo odaygii Daarood ah, Dir iyo Hawiye sow ma oga inaan duuli kara maalin. Hanadow, adigoo duq ah oo da'du ku cirraysay, adigoo dayr iyo 70 kor u dhaafay, adigoo dullinimo waa dhibe da'yartu ku ciyaarto, adigoo dawarsiga ka jecel odayga Daarood ah, adigoo dambalaqsan oo Daahir daba jooga, war dullinimo waa dhibe. Muhiimadda marka waxaa way halka kusoo waxaynayo Jayniisku taasoo kale waxay dhahaan wadaaw diyawmaw diyawlaay diyawhaay bay dhahaan. Macnaha waxaa weeye, war dadkani aaway wixii dhalay ilmaadariyaal?
Hor uga marka.
Haa.
Dadkaa dadkii dhalay aawe? Kusoo celi.
Wataaw diyawmaaw diyawlaay. War waxaan wixii dhalay aaway? Hanaga kaxaystaane. Muhiimadda halkaas oga baxnay. War cafi salaamullahi.
Waayahay, marka JJ waa kusoo waa kuu keenaya Suldaan Olol baan kaa horeysiinaya, waa leedahay. Bal sii daa, Ololow.
Haa, de waa ujeedaan t eeg, hadalku markuu xaqa yahay xanuun buu leeyahay, wuu adkaysan kari waayey. Iisoo caliya, iisoo caliya, wax kalena maaha ee gunnimad isabaan sheegay. Qofka kariimka ah markaa karaamadaysid dushu ku saartaa, laakiin guntu Waxaan sheegay raggii uu u yimi oo isu dhiibay oo mar kasta wanaajiyey oo lacagta siiyey oo coiniska siiyey ayuu wuxuu yidhi GB bay ahay, baad baan ka qaaday GB iyo waxaan u yidhi baaddaan rabay. Ilaan guni waa gun. War Axmed Food Cadda iyo Duuliye Sare gun baad baa iigu soo dirteen. War filladaa wax ku siisay waa xanuun moogtay, wadnahan ku dhiftay. Waayo waxaan sheegay inuu yahay nadal aan waxba u taagnayn. Wuxuu u taagan yahay waa libaax, miisaankiisu waa libaax. Wax maxaa candha hoosgeeyey? Candha oo ummadda ugu anshaxun oo la wada og yahay Soomaali oo Hawiye soo tuureen oo gabar Hawiye ah, gabar Isaaqa, gabar Daarood aan waxba dhaafin, muxuu maanta u hoos joogaa? Muxuu maanta 7000 oo Hawiye ah intuu yidhi codkoodii waxa candha hoosgeeyey? Waa libaax iyo coins. Marka ma dushaayow, anigu waxaan u taagnahay TikTok waa la ogyahay, adiguna waxaa u taagan tahay adiga ummad oo dhan baa ku nacday. Wuxuu ahaa in adeerkaa beerta cashkiisa kuu safray yidhi war waa lagu nacay. Shalay markay ku bahdileen laba goor Habar Yoonis uu yidhi war waa lagu nacay ee meesha ka tag. Ay jeex in adeerka abaa kaa naxay oo wax kuu soo diraya markuu mayga kuga qaatay. Macnaha waxaa tahay nedel qof hooseeya. Aniga waxaa tiri been bal banaanka soo dhig aabiin wax ka sheegay. Anugu xataa haddaaba wax ka sheegay, waxaan ka sheegay waxa weye qol saa sheegaysid ma oran mataqaanaa aan wax ka soo baryo. Taasina waxay ku tusaysaa beentaada intaa la eg. Anigu wax run ah baan ka hayaa, weligayna ma soo qaadin. Qoraalaan ka hayaa, qoraalo aa ku baryootamaysid oo cagaa iga dhunkanaysid, laakiin weligay miyaan soo qaaday? Weligayna ma oran. Dagaalkii ugu xumaa aan kuu qaaday oo aan kaaga soo saaray Gooja Cadde oo kayniskii Harti kaaga xaaraamiyeeyey, qoraaradaada waa haya, mana adeegsanaan. Taasina waa gobonnimadeeda weeye. Waxaasoo dhan waa ii qoran yihiin, laakiin de waa nin goba baan ahay, waxaalahana kama hadlaan. Laakiin dhaqankiina xun adiga iyo horgallada waxbaanu soo duubnay, waxbaa naloo sheegay, waxa weeye waa meeshii ugu dambaysa bay inaga taagan tahay. Waxa weeye qofka gunta ahi ilaa meesha ugu dambaysa inuu codad isku rakibo, inuu codad sameeyo, inuu mataqaanaa fayla hore ku doondoono. Waayo waxba, waayo been buu sheegayaa, beentii buu marka wuxuu raadinayaa. Khaniisnimona cadaaba u taagan. Anagu khaniisnimo ma taageerin weligayna, khaniis manaan taageerin. Laakiin adigu candho khaniiska ugu weyn TikToka baad hoos joogtaa oo maalin kasta ammaanaysaa oo labadii anaba ammaantiisa tahay. Guul Daaroodoo dhami leeyahay oo guushii ugu weyna soo dhacday ayaad ilaa xalay ummadoo dham iska la taagnayd. Maya candhaa leh, maya candhaa guulaysta, maya wax. Waryaha gunnimadaada intaad u tagtay baa Maaliyo Kaash qac kaa siiyey oo idoorkii qac kaa siiyey. Waryaha horgal yahow naga tag. War annaga Daarood ha nagu hor caayin, war annaga Majeerteen ha nagu caayin, annaga Isaaq baana leedahay. Waryaha waxaasaa kaa duuban. War waxaan ma xishoodo, ma yacni hadallada uu ku hadlaya xataa ma miisaana. War meeshaan abwaantiiti markuu waxaa tahay qofkii calanka idoorka intuu soo saartay Gooja Cadda caayey, garaadada caayey, gabdhaha caayey, guntaasaa tahay. Aniguna qadiyadayda marna mase waxaan u taaganahay, waa u taaganahay weliga Allahay, mowqifkayga iyo go'aankayga ma bedelin. Adiguse maxaa tahay? Waxaa tahay qululux ku shubo, wax qof aan mabda' lahayn. Mar kasta waxa weeye qofkii kuu diida coins, maanta villada coins kuu diiday, maxaad la qaraacan tahay? Villada maalinna waa imanaysaa, wiigii laba goor buu villada yimaada. Hadda maaha mar iyo labo, labadaa goor saddex. Maxaa loogu bixiyey abwaan 300? 300 ku maalintii doorashaday ku dhegtay, laakiin waaba dhaafi layahay 300. Waxa weeye laba goor baa villadu 300 ku dhifatay, candho 300 buu ku dhiftay maalin dhaweyd. Marka abwaan 300 ow, hamigaaga iyo wejigu waa coins. Waa ninka ilmaadeerada kulahaayeen war taraag baanu kuu soo gadnay oo ku nir oro ku shaqo tag. Taraaggii baa taayiradii ka banjareen, cid ku shaqaysato waaye. Adiguna wanaa nolosha isku aastid weeye. Waxbaan difaac, maxaad fuftadaada difaacda? Maxaad difaacda? Maxaad difaacda? Ilan waxaa tahay tugsadaa tahay. War waa tugsataa, aad waxma difaacdid meesha. Nin weliga ay Allaha wax ku difaacday, maxaa ku difaacday? Ninkii Gooja Cadde baa taqaanaa, garaadada caayaya baa tahay, ninkii u dabaaldegaya baa tahay 18 of May. Maadaa go'aan leh? Ninkii soo saaray baa tahay Ciise Riyoole iyo oo lahaa ka dhaansada Gooja Cadde. Haddii ceebi meel TikTok joogto horta waa adiga, waayo waa qof aan mabda' lahayn. Maantana tolkaabaa kusoo tuuray, wax kale iska daaya. Waxaadna rabtaa oo la doodaysaa waxa in xataa share outka kuu sameeyo. Waxaad isleedahay bal tolkaa waxaad tidhahdaa Majeerteen baa ila hadlaye, bal inay kuu soo noqdaan. Brother, waa lagu tuuray, matalaadna ma lihid, cidna ma matashid. Waxa keliya oo mata wax weeye maanta inaad tahay dibad joog. Saasaa dibadda u mareersanaysaa, xaggaan ku soo noqdaa waa layse khaniisnimaasaana aabbihii khaniisiintaa la joogtaa. Villadu waxa weeye kaarbadkii bay kaasal bannaan bay kusoo dhigtay. Waxaad ka xun tahay 2000 oo qof intay villada isugu tagaan iyo giftaradaas halkaa jooga oo wax ku daraya. Marka maxaad is leedahay? Waxa weeye qofku markuu heli waayo dhagxaan, mataqaanaa, dee wax kale ila awooddaada waa hadale, iska hadal oo villada wax ka sheeg. Villadu, adeer, waa nuurka baxaya, waa nuurka ummadda Daarood oo dham ay harsato. Laa adigaa wax ka qaadi kara, laa qof kalaa wax ka qaadi kara. Weliba dawarsadayaasha,
Soo ololow Beeldaaje.
Dawarsade waxa weeye lagu yaqaano ku caanbaxay inuu libaax ordo oo markuu waayana Daarood soo caayo, cidna wax ka qaadan mayso. Qofku waa inuu credibility leeyahay. Marka maduusha iyo waxa la midka ah waxay ku caan yihiin uun waxa weeye libaaxun. Libaaxa hadday waayaana wax lacagtooda Ogaadeen baan muqadas ka ahayn, Daarood baan muqadas ka ahayn. Ilan qofku waa qof aan karaamad lahayn, wax kasta waa caayaan. Waana nimanka Idoor baan mar labaad war Idoorow, waa mahadsantihiin horgallada Daarood aad madaxa ka tuntaan oo tidhahdaa war ardaya tolkiina u noqda, war annaga Daarood hanagu agcaayna. Aad iyo aad waa kuu soo celiy.
Waayahay, waa mahadsantahay Beeldaaje, waa u goyn doonaa abwaanka hor. Bal Jeejiyo, soo dhow, sida.
Dhammaantiin dhalinyarada kale.
Bal iga warqab, suldaan, iga warqab, suldaan.
Waa kuu keenayaa.
Iga warqab yaa.
Abwaan haddaan kuu keenaya.
Aad iyo aad.
Abwaanku marka
Dhammaan abwaaniinta iyo dadka kale oo meesha saaran waan islaamaya. Golihii waxaanu joognaa abwaankii guud, suldaankii guud. Marka kor baan waxyaala badan ka goosanaynaa. Horta waan islaamaya dhammaantiin. Ninkan la hadlaya waa JJ, waa wasiirka arrimaha dibadda Filla Gangs wey ninka hadlaya. Warnimayow, filladan ka socdaa fiidka caawa ah yaa wuxuu yidhi waa meel Daarood, waa meel Daarood ku heshiiyo, shaha ku caweeyo, shurunshuurka sheed inuusan soo gelin karin shiidkaa ka hikaaj. Halkaasaan gabayadan waa soo dhammaystiraya insha Allah. Gabayga mar baan soo iyo qaar kaloo badan waa soo dhammaystirayaa. Nimada horta halkaani ani waxaan u jeedaa rag xifaaltan wey. Ragguna markuu meel isugu yimaado waxyaala badan buu isku qoonsadaa, waxyaala badan baa jira, coins baa la isku haystaa, reerka wixii hogaamin lahaa baa la isku haystaa. Way jiraan dad badanoo koombooyin wata, waxyaala tiro badan baa jira. Laakiin meelaha qaarkood in la isla gaaro, mararka qaarkood inta la isbahaysto oo dad group isku raacaan, haddaa groupka kale oo opposite ahayo kasoo horjeeday haddii la arko wixii qabiil loo rogo, wixii horta ma fiicna. Ama group aynu kala ahaano, gruubyada aynu ku soconno, ama arrinta qabiil ha laga dhigo, laakiin wixii in maaragta dadka qaarkood calaacalaan oo qabiil u rogaan. Hadda idinkeena kama arka, laakiin dad badan oo meelo kale aan ka arkay moogta in arrimihii rabaan in qabiil u rogaan moogta. Nimay horta si aad u ogtihiin filida hawlaheeda qof walba wuu la socdaa. Daarood waxaanu soo gaarnay mar qabiil qabiil iyo jifi jifi laysaga dhaansado. Rag waaweyn oo caawa halkan jooga ragga mayaga u qaadan jiray qabiilada qaarkoodna caawa waxaan ka maqlayay war raggii rag dadka isku diri jiray oo qabiilada mayga u qaadan jiray annaga weeye. Haddaanu caawa isku dhufanno oo Majeerteen iyo Ogaadeen, Mareexaan iyo Dhulbahante aan labalaba isku dhufanno, yaani kala celin karaa? Oo hadda waxaan aanu ka samayn halkaas bay kala ahaayeen. Marka waxaad u malaysaa inay soo rabaan inay soo celiyaan odayaashii kunka sano hor ka hor dhintay iyo culimmadii iyo cuqaasha nool in la caayo oo in adeer lagu sheegayo khaniisnimay ka cararaya. Horta ereygaas anigu ma jecli inaan kusoo celceliyo. Qofkaasoo muudgal ha misme waxbaa la qarxinaya, sorry. Marka in waxaa lagu soo celceliyo ninka la yidhaahdo Hanad oo lagu gafay iyo erayadaas iyo anugu mar ma jecli runtii inaan kusoo celceliyo, laakiin waxaa jira dad intay mayaga qaataan ka xiran jiray dadkii dhintay kuna sheegi jiray inay makhluuqdiin ahaayeen. Ba hadalkaa u fiirsada. Baa caawa waxay leeyihiin ka cararayaan makhluuq baa la soo hadal qaadayay, Daarood baa saa lagu yidhi. Halkan waxaa jooga rag Daarood ku sheegi jiray inay yihiin Daarood. Muxuu ahaa magacii? Inaa lilah, maba karaba, waaba ilaaw, ilaahu ilowsii. Kuwa hadda soo baxay ayagana ku sheegaya dumar oo buul nugu tuura. Islaantii doombiro direed ahayd ma ayadaa laga sarmari jiray mise odaygaa laga sarmari jiray? Arrintaasna personal maaha, laakiin waa wax jira weeye, waa realityga. Marka raggii baa waxay rabaan inay erey weliba raggii halkaa jooga qaarkood ay ka qabteen. Aniguna ma soo dhaweynayo runtii, absolutely ereygaas iyo arrimahaas in filada looga hadlo. Dad badan badan baa ka wada hadlay, dadkii hoos joogay baana noo ahayn, waanu wada qaylinay, arrinkii waa la joojiyey. Mana jeclin haddana inay kusoo celiyaan, ma jeclin, raallina kama nihin. Laakiin waxaanu inii sheegaynaa filadu inay tahay filadii Daarood, Daaroodoo meel walba isku haysta, meytida iska caaya, koon isku garaaca, iscayrcayrsada. Waxaa inta lasoo afjaray in filada ay joogaan dadkii Daarood ugu khatarsanaa, ina adeer yaqaanay Daaroodka qaabka laysugu keeni lahaa, Daaroodnimadu dhab ka ahayd. Maxaanu cunnaa, maxaanu qaadanaa, koon baanu wadanaa, midna caqliga hoosan aysan ahayn, laakiin Daaroodnimadu ay sax ka tahay baa halkaa isugu yimid. Waxaa jira halkaa giftaradii dhammaa. Giftarada fiiri, giftarku lacagtuu soo shaqaystay oo subxi uu kalaayo 8da saac maalin uu soo shaqaystay, inaad ciyaar kuma bixiyo, wuxuu ku bixinayo wuxuu arkay.
Wax uu kuley un ka helay oo ka fiican wuxuu markii hore uu ku bixin jiray unbuu meesha ku arkay. Dadkani waa dad waanu ka raysanay wixii qashinka ahaa iyo beledii iyo wixii iscayrcayrsan jiray iyo daaroodkii iyo jifijifiyihii hoose la isku cayrsan jiray. Filadu waa filo Daarood,